الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. فصل. لا تجوز ma banaana, wax bannaan maaha. Laa tajuuzu ma banaana qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka in lagu aqriyo, bilcajamiyati, waxaan carabi ahayn. Soomaali intaa salaada geshid, Ilaah baa mahad iska leh kama bilaabi kartid. Farisi, English, Norwegian, wuxuu doon ha noqdo. Sawaaun waxaa jinjin oo isku mid ah, axsana alcarabiyata, qofka carabiga ha wanaajiyo, ama lam yuxsinha, ama yaanu garanin oo wanaajin, yani bimacnaa ama ha yaqaan ama yuusan oqoonin, waa isku mid. Sawaaun kaana fi salaati, waxaa isku mid a oo jinjina ama salaada ha ku jiro, am fii gayriha, ama wax kalaba ha noqdo, isagoo xagga iska fadhiya inuu qur-aanki, yani qofka macna ahaan wuu ku fahmi karaa, wuu soo qaadan karaa tarjamadii, laakiin inuu yidhaahdo qur-aankiiba waxaan ku aqrinayaa luqa aanan ahayn luqadii Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo dejiyay carabiga ahayd, lama ogolo. Fain qara'a biha fi salaati, hadduu salaada ku aqriyo, Ilah baa mahad iskale, uu salaaddii saa ugu aqriyo, lam tasix salaatuhu, salaadiisa ma asixin. Hada madhabunaa, kan wey madhabkeena. Wamadhabu Maalikinna waa sidaas, wa Axmeda, wamadhabu Axmeda, wa Daawuuda, madhabkiisuna isaguna waa sidaas, waa Daawuud ibn Caliy ibn Khalaf Alasbahani, Abu Sulaymaan ee la dhihi jiray Daawuud Aldaahiri, isna waa sidaas. Wa Abi Bakr ibn Mundir madhabkiisu waa sidaas. Wa qaala Abu Xaniifa, wuxuu yidhi yajuuzu dalik, way bannaanta, watasixu bihi salaatu, salaadana way ku asaxaysaa. Wa qaala Abu Yuusuf, wuxuu yidhi Abu Yuusuf saaxib Abi Xaniifa iyo waa ninkii lihi Yacquub ibn Ibraahim iyo Muxamedun, Muxamedna wuxuu yidhi, waa Maxamed ibn Xasan, Maxamed bin Xasan waa Shaybane, wuxuu yidhi yajuuzu liman lam yuxsin, qofka aanan carabiga oqoon way u bannaan tahay, walaa yajuuzu liman yuxsinuhaa, laakiin qofkii luqada carabiga yaqaan qofka uma banaano. Iyagu marka halkaa wey. Walaalika waan la yaaba maalin aan arkay nin soo islaamay oo Norwegian wata tarjamadii suurat Alfaatixa, wuxuu ku wataa iyadoo nooshka ah. Marka warqadii buu haystaa, tii buu aqrinayaa, oo yaa kuu soo qoray? Imaam baa iisoo qoray buu yidhi, qolyahan axnaafta ah. Marka arrinkaas qofka haddii aanu aqrin karin faatixada sida madhabka Shaaficiga horena Alimaam Nawawi kusoo baraarujiyey, haddii hadda uu soo islaamay faatixada aanu aqriyi karin, tasbiixdahuna iska aqriy, subxaana Allah alxamdu lilah, ilaa uu ka baranayo. Laakiin in lagu aqriyo iyadoo tarjamo ah salaadii, arrinkaa ma asaxayso. Faslun. Tajuuzu qiraa'atu alqur'aani, way bannaan tahay qur'aanka in lagu aqriyo, bilqiraa'aati asabc, qiraa'ooyinka toddobada ah, almujmac calayha, ee la isku waafaqsan yahay. Walaa yajuuzu bigayri sabci, toddobada wixii ka soo hara in lagu aqriyo ma banaana. Walaa biriwaayaati, laguma aqrin kara riwaayaadka almanquulati ee laga soo guuriyey can alquraa'i asabcati, qura'da toddobada ah riwaayaadkooda laguma aqrin karo. Wasayaأtii fi hada aw fi lbaabi asaabici, baabka toddobaad ayuu ku iman doonaa in sha Allahu tacaala, bayaanu itifaaqi alfuqahaa, fuqahada inay isku waafaqeen cadayntooda, can istitaabati man yaqra', in laga tooba dalbayo qofka ku aqriya, bishawaadi, qiraa'aadka shaadka ah, idaa qara'a biha, hadduu ku aqriyo. Yani fuqahadu waxay isku waafaqeen qofkii toddobada qira ee la isku waafaqsan yahay mujmac caleyhi wixii ka soo haro shaada qofkii yidhahda dadkan salaad kaga bixinaya ama aan aqrinaya, qofkii yidhaahda qofka isaga in tooba laga aqbalayo, tooba laga dalbayo aan ula jeedaa oo le war Ilaahay ka boqo, toobakeen. Hadduu diidan xukumkiisa markaa ay culimmadu sheegeen. Wa qaala asxaabuna wagayruhum, shaaficiyadeenna waxay yidhahdeen biri kuwo kaleba, low qara'a bishawaadi, qiraa'aadka shaadka hadduu ku aqriyo, fi salaati, salaada dhexdeeda, batala salaatuhu, salaadiisa way burtay, in kaana caaliman, hadduu cilmi u leeyahay. Wain kaana jaahilan, hadduuse jaahil yahay, lam tabtul, mayan burin. Walam tuxsab lahu tilka alqiraa'atu, qirada iyadana looma xisaabayo ama looma xisaabin. Waqad naqala alimaamu Abu Cumar ibn Cabdilbar alxaafid ahaa ijmaac alculamaai buu soo guuriyey, culamada urursankoodo, calaa annahu inuusan, calaa annahu shaniye, laa tajuuzu alqiraa'atu, inaanay bannaanayn in lagu aqriyo, bishaadi, qirada shaadka ah, bishaad, wa annahu laa yusallaa khalfa man yaqra'u biha, inaan lagu daba tukanin cidda aqrisa. Laa yusallaa, lama tukanayo, Khalfa man ruux gadaashiisoo yaqra'u biha ku aqrinaya shaadkii. Qaala alculamaa waxay yihahdeen: man qara'a bishaadi, qofkii aqriya qira shaada, in kaana jaahilan bihi, hadduu jaahil ka yahay qirada shaadka, aw bitaxriimihi, ama inay xaaraam tahay uu jaahil ka yahay, curifa dalika, arrinkaa waa la baraya, waa loo sheegaya. Fain caada ilayhi, hadduu dib ugu laabto, aw kaana caaliman bihi, ama aqoon u lahaayo baashii maaragtay iska baalmaray, cuzira, waa la tacziiraya, tacziiran, tacziiro baliiqan, xeel dheer, ilaa an yantahi can dalika, ilaa uu ka reebtoonaado. Tacziirku wuxuu noqon karaa waa ciqaab, penalty wey. Wuxuu noqon karaa ama waa la xirayaa, ama waa la ganaaxaya, ama waa la jeedlaya, wuxun buu noqon karaa. Wayajib calaa kuli mutamakinin min alinkaari, waxaa waajib ku ah qof kasta mutamakina min alinkaari ee kari kara inuu diido caleyhi ruuxa isaga iyo walmanci, iyo inuu ka reebo, iyo alinkaaru ayaa saaran calayhi inuu qofka u diido, wamancu inuu ka reebo. Qof kaste awood u leh cala alinkaari calayhi walmanci, maxaa saaran? Alinkaaru calayhi, inuu yidhah war ka istaag, wamancu uu ka reebo. Faslun ida ibtada'a biqiraa'ati axadi alqura. Marka qofkii Ilaahay wuxuuba qadaraba inuu toddobada qira dusha uu ka hayo oo nin qaariyo qiraa'aadka ku aqrinaya uu yahay, qofkii markii wuxuu rabaa dadka inuu salaada ka bixiyo. Wuxuu yidhi marka: ida ibtada'a biqiraa'ati axadi alqura, qofkii qur-aanka aqrinayay ama imaamkii hadduu ku bilowdo qaari qura'da toddobada ka mida mid ka mida qiradiis hadduu ku bilowdo, fayanbagii, waxaa waajiba, anlaa yazaala cala alqiraa'ati biha, inuusan ka tegin ilaa qirada uu ku aqriyo, maadaama alkalaamu murtabitan, maadaama hadalku isku xiran yahay, ilaa ragcada ka dhammaato, macnaha salaada ka dhammaato aan dhehe, ilaa qirada ay ka dhammaato. Faida inqada irtibaatuhu, faida inqadaa, hadduu go'o, irtibaatuhu, ku xirnaanta uu qirada uu ku xiran yahay ama kalaamka ama haddaba qirada uu aqrinayo markaas, falahu an yaqra'a, markaa waxaa u banaan inuu aqriyo biqiraa'ati aakhara min asabcati, biqiraa'ati aakhara, mid kale qiradiisu, min asabcati, aimadii toddobada ahayd ama qura'dii toddobada ahayd. Walawlaa, waxaase iyadu markaa mudnaanta leh, dawaamuhu, inuu iska daa'imo, cala aluulaa, tii ugu horeysay, fi hada almajlisi, majliskan uu fadhiyo. Mathalan laba xaaladood wey: ama salaadii buu ka bixinaya, waa imaamu cishe iyo maqrib iyo fajar, salaadaha jahriga la tukanaya ama taraawiix ay noqotaba. Qofka marka inuu hal qiro uu ku bilowdo ku dhammeeyo waa sida ay tahay. Ama majlis baa la fadhiyaa, cardi baa lagu jiraa, qiraa la bandhigaya, ama dadkii baa qiraa'aadka la tusaya. Xaaladaasoo kale kalaamka murtabitka ah ee siyaaqa iswata ee hal episode ka hadlaya oo aan kala go'a lahayn waa inuu qiradii uu ku bilowdo uu ku dhammeeyo. Haddii irtibaadka uu dhammaado, mathalan waa la soo waday, hadalkii baa dhammaaday, qiro kale u gudbi kara. Mathalan hadda qofki isagoo aqrin xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum markuu aqrinayo oo weli walmuxsanaatu min annisaa in aanu ka dhammaan, ilaan walmuxsanaatu min annisaa waxay ku godan tahay xurrimad bay ku godan tahay, weli jumladii way socotaa, oo markiiba intuu wareego oo marka walmuxsanaatu min annisaa markuu maray qiro kale u gudbo, taa marka ma habboona, waa khalad. Marka waxaa habboon ama waajiba khasabna ah haddii majliskaa la fadhiyey kalaamkii iswatay, siyaaqii qur-aanka ee iswatay, ilaa macnihiis uu ka kala go'ayo, qiro kale uma gudbi kartid. Wahaakada dawaalik, salaaduna waa la mid. Faslun. Qaala culamaa, waxay yihahdeen: alawlaa, waxaa habboon, an yaqra' inuu aqriyo, calaa tartiibi almusxafi, qur-aanka siduu u qoran yahay, musxafka siduu u qoran yahay, in suu u kala horeeyo inuu aqriyo. Fayaqra'u alfaatixata, intuu ka bilaaba suurat alfaatixa, ثuma albaqara uu ku xijinaya, ثuma aali cimraan buu ku xijinaya, ثuma maa bacdaha, wixii ka dambeeya, cala tartiibi, say u kala horeeyaan. Wa sawaء qara'a fi salaati, waa isku mid hadduu salaada ku aqrinayo, aw fi gayriha. Xataa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhahdeen culimmadan shaaficiyadan qaarkood: idaa qara'a fi rakcati aluulaa, rakcada koowaad hadduu ku aqriyo suurat qul acuudu birabbi annaas hadduu ku aqriyo, yaqra'u fi athaaniyati, meeshuu birbilfalaq aadi lahaa wuxuu aqrinayaa bacda yaqra'u fi athaaniyati bacd alfaatixa, ee faatixada ka dambe markuu faatixada aqriyo wuxuu aqrinayaa min albaqara. Yaqra'u fi athaaniyati bacda alfaatixati min albaqara, suurat albaqara xaggeedu ka aqrinaya. Mathalan salaad baan dad ka bixinaya, suurat nnaas baan aqriyay, iyadaa ugu dambaysa. Laakiin haddaan suurat alfalaq aqrin lahaa, maxaa ka dambeeya? Suurat annaas. Laakiin suurat annaas aan aqriyey. Ayib, waayahay, ragcada labaad idaa jaa iyo tabaarak iyo meelaha ma aadi karaa? May, sida musxafka u ratiban yahaad aadaysaayo, baqaraad u gudbaysaa. Waa ra'yi la tilmaamay. Qaala bacdu asxaabina, marka waxay yidhahdeen wayustaxabu. Marka dabcan masalan way noo iman doontaa in waxba ku jirin, waxba ku jabnayn.
Qofka uu ma aragtay kala hormarin karo waa inoo iman doonta, laakiin hadalka soo horreeyay waa ka. Qaala bacdu asxaabina, shaaficiyadana qaarkood waxay yihahdeen: wayustaxabu, waxaa la sunneeyay, idaa qara'a, markuu aqrinayo, suuratan uu aqrinayo, an yaqra'a, inuu aqriyo, bacdaha, iyada gadaasheed, alatii midda taliha ka dambaysa. Wadaliilu haada, arrinkaana waxaa caddaynaya, ana tartiiba almusxafi, qur-aanka ama kitaabka musxafka suu u kala horeeyo, inamaa jucila haakada, waxaa sidaa loogu sameeyey, lixikmatin, xikmad. Suurada waxaa loo kala hormariyey oo Baqara oo Alcimraan ay ugu xigto oo Annisaa ugu xigto, xikmad baa ka dambaysa. Fayanbagii, marka waxaa habboon, an yuxaafida calayha, inuu xikmada ilaaliyo, ilaa maa warada sharcu, wuxuu sharciga ku soo arooray mooyaane, biistinaahi, inuu ka soo reebay. Mathalan ka salaati subx, maxaa soo arooray? Salaada subax maxaa lagu tukanaya? Yowm aljumcati kale maxaa lagu tukanaya? Maalinka jimcaha. Yaqra'u fi luula, ragcada koowaad muxuu ku aqrinaya? Suurat asajda, alif laam mim asajda. Wa fi الثانية, ragcada labaadna, hal ataa cala alinsaan, waa nebigii ka soo aroortay. Wa salaati alciidi oo kale, wa ka salaati alciidi oo kale, fi luula maxaa lagu aqrinaya ragcada koowaad? Qaaf. Wa fi الثانية maxaa lagu aqrinaya? Iqtarabat الsaaca. وركعتي صلاة الفجر، وركعتي صلاة الفجر، سنة الفجر aan dhehe, وركعتي سنة الفجر, fajarka marka la tukanayo, yani sunnada fajarka aan dhehe, labada ragca ee ka horeysa salaada fajarka, iyadana fi الأولى maxaa lagu aqrinaya? Qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi الثانية waxaa lagu aqrinaya qul huwa allahu axad. Marka warakcatay sunati alfajri wa ka rakcatay sunati alfajri, labada ragcadood ee fajarka ka horeysa sunnadeeda, taasaa laga hadlaya. Warakcaati alwatri oo kale iyo waka rakcaati alwatri, maxaa lagu aqrinaya witriga marka la tukanayo? Fi الأولى maxaa lagu aqrinaya? Sabix isma rabbika alaclaa. Wafi الثانية qul ya alkaafiruun. Wafi الثالثة, saddexaad maxaa lagu aqrinaya? Qul huwa allahu axad. Iyo walmucawadatayn, walmucawidatayni oo ah birbilfalaq iyo birbi nnaas. Saa ayaa habboon. Walow khaalafa, marka hadduu baal maro oo khilaafo almuwaalaata, xiriirintii oo musxafka su u kala horeeyey buu khilaafay, faqara'a, wuxuu aqriyay, suuratan, suurad buu aqriyay, laa tali luulaa, tii hore aan ku xigin. Yani mathalan markii uu aqriyey idaa jaaa nasru llahi, markuu aqriyey, halkuu ka aqrin lahaa tabat yadaa abi lahabin buu wuxuu aaday qul cuud barbinaas buu aaday. Aw khaalafa tartiiba, walow khaalafa, hadduu khilaafo, almuwaalaata, xiriirintii ama xiriirkii aayadu qur-aanku uu xiriiriyay suwartii qur-aanka, faqara'a, u aqriyo, suuratan u aqriyo, laa tali luulaa, tii uu horeysay aanan ku xigin, aw khaalafa tartiiba, ama kala hormarkii qur-aanka uu kala hormarsanaa khilaafa, faqara'a suuratan, suurad u aqriyo, uma suuratan u aqriyo qablaha, iyada ka horeysa, jaaza, way banaanta. Yani mathalan waxaan aqriyay idaa jaaa nasrullah, way ii bannaan tahay in ragcada labaad aan aqriyo qul ya alkaafiruun, ama haddaan aqriyay suurat Alcimraan, ragcada labaad way ii bannaan tahay inaan suurat Albaqara aado, way bannaantahay. Faqad jaa'at bidalika aathaar kathiira, waxaa ku soo arooray aathaarun baa ku soo arooray kathiiratu fara badan oo axaadiid fara badan. Waqad qara'a Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, wuxuu aqriyay fi rakcati alula min asubxi, wuxuu ku aqriyay bilkahf, suurat alkahf ku aqriyay, wa fi athaaniyati bisuurati Yuusuf ku aqriyay. Waqad kariha jamaacatun, culamaa ayaa arrinkaa kohday, waxay kohdeen mukhaalafata tartiibi lmusxafi, musxafka suu u kala horeeyo in la khilaafo waa ay kohdeen. Rawa bnu Abi Daawuud can Alxasan, wuxuu ka wariyey annahu kaana yakrah, inuu nici jiray, mukhaalafata tartiibi lmusxafi, musxafka kitaabka qur-aanka suu u kala horeeyo in la khilaafo. Mathalan Baqaraad ka baxday, Alcimraan u gudub, Alcimraan baad ka baxday, Annisaa u gudub, Almaa'ida, Alancaam, Alcaraaf iyo saa u wad. وبإسناده الصحيح عن عبد الله بن مسعود waxaa ka soo aroor أنه qaala, inuu yidhi, أنه qiila lahu, waxaa la yidhi, إن فلانا hebel yaqra'u alqur'aana, qur-aankii aqrinaya, mankuusan, isagoo upside down, isagoo la kala hormariyey, oo halkii yani uu saa u wadi lahaa sida musxafka u qoran yahay, sida hoos bu intuu kasoo bilaabo kor u dhaafinaya, yani wuu isdhaafinaya ama waa rogaya. Faqaala, markaasuu yihi, dalika kaas mankuusu lqalbi, waa mid qalbi rogan buu yidhi. Wa ama qiraa'atu suurati, suuradda in la aqriyo, mankuusatan, xaalay tahay midii iyadu rogan, weji weji u foorarta, min aakhirihaa, dambeedkeeda laga soo bilaabay, ilaa awaliha loo wado, famamnuucun, waa ay reeban tahay, mancan, reebitaan oo mu'akadan la adkeeyey. Fainahu yudhib, wuxuu tagsiinayaa, bacda duruubi alicjaazi, icjaazka qur-aanka ku jira anwaacdiisuu tagsiinaya qeyb ka mida, wayuziilu, wuxuuna tagsiinaya, zuulinayaa, xikmata tartiibi alaayaati, aayadaha kala hormarinta lakala hormariyey xikmada ku jirta, kala hormarinta lakala hormariyey xikmada ku jirta. Waqad rawa bn Abi Daawuuda, wuxuu wariyey can Ibrahim Annakhaci Alimaam ataabici aljaliili ahaa iyo walimaami Maliki wuxuu ka wariyey, walimaami Malik ibni Anas wuxuu ka wariyey annahumaa kariha dalik, arrinkaa inay ka hodeen, wa ana Malikan kaana yuciibu, alimaam Malikna arrinkaa wuxuu ka sheegi jiray, wayaquul, wuxuu dhihi jiray: hada cadiim, kaas waa khalad aad iyo aad weyn. Wa ama tacliimu sibyaani sooma, yararka marka la baryo, min aakhir almusxaf in laga bilaabo barbinaas ilaa awalihi kor la aado, faxasanu, way wanaagsantaho, laysa min hada albaabi, baabkan ma soo gelayso. Faina dalika kaasu qiraa'aatun weeye mutafaadilatun ay kala markaa kala maaragtay kala duwanoo. Mutafaadil waxaa laga wadaa way kala dheer tahay, suuradna way gaaban tahay, midna way dheer tahay, ama mutafaasila oo kala go'go'an in markaa in la yiraahdo oo suuraddanna way gaaban tahay, birbinaas way dhammaatay, haddana suurat alfalaq, wahaakada fi ayaamin lagu aqrinayo mutacadida oo kala duwan oo hal mar keliya maaha. Ilan ilmahan maanta wuxuu xifdinaya suurat annaas, beri wuxuu xifdinaya suurat alfalaq, maalinta kale wuxuu xifdinaya suurat alikhlaas, maalinta kale wuxuu xifdinaya suurat hakada dawaalik. Ilan hal mar maaha. Maca maa fiihi min tashiili alxifdi, iyadoo halkaa ay ku jirta haddana fududayn xifdiga fududayntiisu calayhim loo fududaynayo, wallahu aclam. Marka maxaa laga wadaa mawduucan? Hadda waxaan soo tilmaannay in musxafku tartiib buu leeyahay. Marka waxaa jira tartiib الsuwar iyo tartiib alaayaat. Tartiib suwarka suurat alfaatixa, albaqara, alcimraan, alnisa, almaa'ida, alancaam, alacraaf, alanfaal, suurat baraa, وهakada Yunus, Huud, way soconaysaa. Marka tartiibka isaga ayaa habboon in lagu wado oo qofku qur-aan kor uu ka soo bilaabo saa u wado, isagoo imaama oo suurat Huud, suurat Yunus aqriyey, dib uma laaban karo oo baraa ma aadi karo, waa inuu markaa suurat Huud u gudbaa, macnahaas wey. Laakiin waxaan tilmaannay, alimaam Nawawi uu noo sheegay in aathaar fara badan ay jirto muujinayso in la kala hormarin waxba aanay ku jabnayn. Saa darteed imaamka isagoo dadka salaada ka bixinaya hadduu hadda aqriyo suurat alfalaq, hadduu aqriyo, wuu aadi kara ragcada kood, ragcada labaad wuxuu iska aadi karaa suurat Alcimraan, waxba kuma jabna, iyadana wax mushkilada ma laha. Ayib, arrinka kale wuxuu yahay suwar aayadaha, yani mathalan aayadaha qur-aanka in hoos inta laga bilaabo kor loo wado. Dabcan waan arkayay meelaha haddii dabcan imtixaan loogu talagalay oo la rabo yararka oo kale xifdigooda intuu qawi yahay la ogaan waa meesheeda, laakiin qur-aanka u wada socda inaad adoo intaad ka bilaadid marka aakhirka gadaalgadaal baan u wadaya, taa iyada lama ogola, taas mankuus qalbiga halkaasay ku dhacaysaa. Waxaa kaloo iyadana muhiima, maadaama ciyaalka marka qur-aanka loo dhigay oo kale, ilmo yar hadda dugsi qur-aana la keeno, fartii hadda kicintii iyo higaadii bartay, haddaad suurat albaqara ugaga bilowdid, suurat albaqara aad bay u dheerta, iyada keligeeda waqti badan qaadanayso, sanad 2 sana ku qaadan kartaa. Laakiin marka suurad hoose looga bilaabo, la yirahdo maanta suurad baad xifdisay, suurat annaas, berina alfalaq baad xifdisay, taasoo kale culimadu way baneeyeen, tashiil xifdi baa ku jira. Tan kale qiraa'aadkeeda oo mutafaasila, way kala dhigdhig, way kala baxbaxsan tahay, mutafaadila iyadaa kala badan oo ma aragtay haddii saa aan qaadana macnahaas. Midda kalena waa maxay? Majaalistuna hal mar keliya ma, maantana suurat annaas, berita suurat alfalaq, wahaakada dawaalik. Ama si kale in qur-aanka laysu dhaafiya marka ma banaana, ilaa allahuma de sida aan kilib aan shalay arkayo kale ku yaro, Ilahi subxana wa tacala fahmasi, ilahay ilaaliya. Haddii arrinku uu yahay lilxifdi ama qofka kan xifdigiisa inta uu qodan yahay in la ogaado kale, taa iyado marka waxba kuma jabna biidni illaahi subxaanahu wa tacala. Wailaa huna, wabillahi towfiiq.